War degdeg ah: ciidamo kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta ka degay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raaskambooni. Ciidankan ayaa waxa ay ka mid noqonayaan ciidamo hore u joogay ee dowladda federaalk Soomaaliya u geysay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raaskambooni. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ciidamo ka dejinaysay Jubbada Hoose, iyadoona sheegtay inay ugu gon leedahay ciidamadaasi inay la wareegaan xerayaal ku yaala halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada ATMIS. ATMIS ayaa waxaa la filayaa, sidoo qorshuhu ahaa, in ay bishan ka baxaan guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ay geynayso gobolka Jubbada Hoose inay yihiin ciidamo bal markaasi looga soo horjeeda jiritaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda ayaana hadalkaasi ka hor imaatay, waxa ayna sheegtay in ciidamadaas ujeedkoodu ay tahay inay la wareegaan xeryaha military ay ku sugan yihiin ciidamada ATMIS ee la filaya inay ka baxaan guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada maanta la geeyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, saraakiishii hogaaminaysa ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna ka warbixiyeen ujeedka safarkooda.
Oo waxa weeye saaka muxuu ka soo degay garoonka Raaskambooni. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa, haddii la yidhaha, xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu haddii la yidhaha gacmo furan iyo haddii la yidhahdo qalbi wanaagsan iyo waajibaadka qaran oo ay gudanayaan. Haddii la yidhahdo, waxa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berin iyo xuduud iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii la yidhaha ka howlgalaan. Annagoo fulinayna haddii la yidhaha waajibaadka qarankuna saaray, waxaan leenahay haddii la yidhaahdo muxuu ah maaragtay waa inaynu ka midho dhalinno haddii la yidhahdo la wareegidda waxa weeye haddii la yidhahdo goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu haddii la yidhaahdo muxuu ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu haddii la yidhahdo u joognaa haddii la yidhaahdo deegaankan Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan muxuu ah ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay haddii la yidhaahdo inuu Shabaab la dagaalamo, inuu haddii la yidhahdo la wareego muxuu mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka haddii la yidhaahdo inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno, inaynu haddii la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed daacadnimo ugu shaqayno, inaynu haddii la yidhaahdo gudanno waajibaadka qaranka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.